يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhaan Abihi. Si ujeediinba, of course, ciwaankana ugu soo aragteen, waxaa isku diyaarinayni Ramadaanka. So Ramadaan sambuus la-aan macquul miyaahe? Maya, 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 maya. Yeah, of course macquul waaye aqayo guys, laakiin anaga Soomaalinahay ma ogi xujadan iyo xaajadan meesha inuu imaado wallaahina eh. Anyway, waxaa sameyneynay sambuusi. So sambuusiga wax badan ay ahayd. Adi waxa ugu talagalnay 10 days ka hore ama anyway inta ay noogu dhamaan karto. So saving time haddii u baahan tahay inaa waqtigaada save garaystid, of course saan samee. Sambuusiga waxay ahayd sambuusi hilib ee ahayd, bataatadiisa, khudaartiisa, wixiisa dhan waa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku jiraan, waa ka gaaran weyne markii la diyaarinayo inaa soo duubo, because suuqa ka imaaday, Ramadaanka wax iga dhinayo soo raadinaye. Wallahi Mombasa meel ma aan asxaabe, hal wax oo waxaa soo waaya derbiga aa ku dhegsado oo Ramadaan Kariim ku qoran. Walaalkii isku haleynaya shine igu dalab aa dhahay. So shinekii waaba dhamaaday, aa please soo surino iyaa aan dhahay. Hadeen roroor kubax haddana waxay sii aheedee axaday sii aheedee rooroorno meel badanaa aad meel qaar axad waa biciyo waa lasii xiraayay. So waa imaanay suuqa ka imaanay, howsha gurigii la qabtay, boobsiis boobsiis. So sambuusi boobsiis boobsiisa hilibka lagu sameeyey. So waa soo duubi waayey baa waxaa isdhahay markaa ku shushuweysiin ka gaarsiiya. Ani abaayadiya ku shushuweyni, inkastoo ani sambuusi fooliyada aa jecleen, fooli fajaqda aa ka jeclahay, but waxaa dhahay maalin walba sambuusi ma sameyn karne walaaleena. Waxaa rabnaa wax yariis, waqtigeena ma rabniya jikada le aa ku bixina, cibaadana oo baahanahay. Of course waxaa u baahanahay waqtiga ugu badan inaa cibaado aa gelino, jika ma ahan. So that's why ma ahe qof walba oo jecel yahay inuu maalin walba fresh cuno, laakiin maalin walba fresh bishaan bishii cibaadada extra laga dhigayo waaye. Sambuusiga half wax badanaa sameysanay adi ilaa 15-ta maalin uu horey maybe inaasna gaarsiinayo mase 10-ka maalin camal. So markiis dhamaado then sambuus kaleetaa sameysanayna aa dhahnay. So inta fooliyada caadiga waxay ku fiican tahay fridge waa la gelin karaa, but fooliyada fajaqda ani aa jeclahay fridge ma la gelin karo, ileen wax fajaq eh waaye, like hori laga sameey, hori laga duwale waaye kaas. So sambuusigii aa ku shushweyne ani walaashay gabadheeda u imaaday meesha waa ka kacday, mobile wada naagtaas mobile ku waalatay oo ku dhahay guys. So ani kaligeesi u fadhiyay, sambuusiga ma dhamaado hoos noqday oo ku dhahay. Oh my God, hal xaarinaa la sameeyey, fridge-ka la geliyey isla markii si xaarinka even asna u faraaqoobo. Xaarin af Soomaali xaarin le waa, of course luqad kale wallahi ma ku gasaayay. Inay haddana xabada kala soo fadhiisatay, she was like, "Kaleex anaa ku caawinaye." Iidan si fiican muu ka siiso, but waa kusii barbaranaa balii dhahayno. Hayaa dhahna ana kusii barbaro ma diidaye, waxaa mar leeyahay iga dhamaadaa taagnaye. Walaashiimadii si fiican boobsiinaysa waa ii kacday iidana no. Foolida mama sameysay wax yarii saliida ugu batay, but it was okay. Waxaa la rabaa mid kale inaa la sameeyo, la iska dhaafo, but waxaa dhahay iska dhaafa kana because foolii zaaid u badan ay ahayd, mala qubi karin, wax kale aan ku sameyneyna ma lahayn, wax yariis wuu jijibay, that's why. So almost sambuusiga waaba dhameynay beesaas ku dhameyn rabnay waa ku dhahayno laalaawoogiisa lagu daaliyay asaa suuqa laga imaado. Oh my God, wallahi daal badan ay ahayd. Ba aniga waxay naga ahayd shaqadan cuyub iska fududeeya, like fridge-ka iska geliya, waxaan fridge-ka anigu jiro, then Ramadaanka inaa oo si raaxa leh tartiibkeena waqtigeena ugu badan meeshii sambuus as sameyn maalin walba waqtiga naga cuni lahaa, waqtigii oo sambuusiga ku sameyneyno waa ku cibaadeysaneynaa, quraankeena akhrisaneynaa, tartiibkeena jawi degan. Yaa waa dhameeyey, waa daaliyaa ku dhahayno. So kaasaa ku qaraarayay sambuusi fooliyada, kuwaas wax yariis way haleysnaayeen. So kaasaa iskaga qaraarayay oo ku dhahayno ciil daal tartiisa leeno. Dadka waxaa markii wax sameynayaan hori ka kici karin, markii daalaa meeshay fadhiyaan cabaar fadhiisanayaan. So waa kana xaarinka lamaad, hal xaarin already faranjeerkaaba la geliyeyba. So freezerka la gelinaa, then freezerka markii la geliyo oo baraf ay noqoto, baca ku xirxirinaysaa, then everyday inta aa rabtid aa kasoo baxsanaysaa. Sambuusiga wax muu dhimaayo, caadi ahaanaysaa.
So yes, sambuuska markii dhameynay, xaarinka labaadna meesha aa geliyey, miiskii dhan wada bur aa ka dhignay, waa haleynay. So miiskii inaa oo titiro ahayd, haddana oo diyaariyo Ramadaanka, because maadaama beri ee Ramadaan ay tahay, afka dhan Isniin loo badinooyo. So waxaa dhahay decorationka oo yar iskaga tuurba aa dhahay, is diyaariya idinkan saaman anfacaya, boorka iska jafa aa is dhahayno. So cabaar miiskii yaa titiraayay, burka ku dhegdhegiya ku dhahayno. Anyway, waa titiray, cijidaa ku fifijiyey, si fiican iskaga titiray miiska. So meesha dhan waa iska hagaajinay, dhulka, everything. Sambuusigana faranjeerka gelinay, guriga dhan waa iska soo hagaajinay ku dhaha. Oh my God, extra daal waay. Waxaa dhahay haddii wax dhan waa duwa aa dhaho, zaida u daalaa, timekana waa igu dheeraanaya aa dhahay, ma anfacayo inaa wax dhan isla duubo. So waxay ahayd waxyaalahaas wixii walaalkay ii dalbay, inkastoo wax badan oo ii dalbin, waxyaala qaarna waa dhamaaday iisoo suri. Anyway, geedkaas waxaa ku qoranaya ka miiska dhexda lagu fidiyo waaye, Ramadaan kariima ku qornaaye, quraxay ahayd. So laakiin bahasha kale aa dalbaday oo saxanka la hoos dhigo waxay isku eg naqatay miiskeena. Yaasi waxaa umaleeyahay, waxaa isdhahay dahabi waaye. So dahabi saxda camal waaye isdhahay. I don't know waxay iga qaldanay. So si ujeediinba iyo weyna wuu ahay. So labadaba inaa isku dhigo ma ila qurux badnaanin. So waxaa isdhahay iska dhaafkaas. So iska dhaafay geedkaas, halkaas bis ku toosa isdhahay. Then geedkaas bisaa iska fidiyey dhexda. Then kanna waxay ahayd calendar, laakiin taariikhda oo Ramadaanka kusoo sureysaa, laakiin calendar oo zaid wax ah ma ahayn, calendar zaid u qurux badan ay ahayd. Asna waxay kamid ahayd kan oo Shein aan ka dalbayay kamid ahayd. So wax badan maba ahayn be. So geedkaas waa la rarrakabaa, si ujeediinbe, silver waaye, silver iyo black aa rabaa Ramadaankan insha Allah. Yeah, blackna waa igaga dhigneed oo ujeedin baaquliyaashana videogii horaaba aa ujeedeenbe Ramadaanka inaa Shein ka dalbaday. So waxaa hadda rarakabayay kan oo calendarka isku dhedhejinayay. So bacda ka fiifiiqay wixiis dhan, hal saac wuxuu i dhibayay inaa bacda aa ka fajiyo, waqti badana iga qaadatay. I don't know, even kuwaan yareyska ahayd waqti badan iga sii qaadatay, but waxaa isku dayaya inaa boobsiiyo. Even videoga waa joojoojiyey, waxaa u joojinayay si aa u boobsiiye leh. Walaashii meesha inta iyadana TikTok sii duubaneysay, TikTokeed booqda, Farida Bihiya ugu qoran. TikTok badan ay qabtaa, laakiin gabadhaas nabaayadii weynta waaye. So Farida Bihi, yes, midkaas booqdaas oo idan TikTokeed dhinaceeda kasii duubaneysay. Yes, kasoo ujeediin mid labada baa ku dhejiyey. Midka hoos wuxuu ahaa days of Ramadan, maalmaha Ramadaanka i tirineysaa, like aa ku sureysaa meeshaas hadda aa labadaas geed aa ku suray oo ujeediin nambarada, yani maalmaha Ramadaanka aa ku sureysaa. So hoostaas inaas gala waa diidi, xoogsi uu gelinaa, ugu dambeyntii waa ii galay. Yes, then geedkaas kaleeto watay qurux. Oh my God, kaneeti aa ku dhahay zaaid aa uga helay calendarkan. Calendar la iska dhahay ileen taariikhda maadaama lagu surooyo Ramadaan beri, maadaama kow ay tahay, isla markii waa iska sii diyaariyay aa ku dhahay. Meeshaasna waxaa kusii jiray nambaradii kale oo maalmaha u bedelinaysid, adile waa kuwa bedelo waaye. Yes, so waa ujeediin Ramadaan kariim, geedkaas oo dhexda la fidinayo qurux uu ahaay, calendarka dhexda saaray, laakiin waa bedeli doonaa si videoga kow ugu soo aragteen, because calendar maadaama uu yahay geesay ku fiican tahay. Geedkaasna asna wuxuu ahaa waxyaalaha aa dalbaday, nal oo fiyooro oo nal wato ahayd. So waa isku xirxirnay, waqti badan ay iga qaadatay asna inaa isku furfuro, waa ku wareeray, because haddii oo xoog u isticmaali lahay waa go'i lahay, but waxaa ku khasbanaya inaad si tartiib u fiiriyo, tartiib u furo. So hal saac saa isjiijiideyni aa ku dhahayno. Videoga xataa waa iska joojiyey markii dambe, waxaa is dhahay videoga iyo kugu dheeraanay, iska dhaaf. So batriyihiisa waa kaasa, batriya soo geliyey. Then batriya markii soo geliyey saas oo kusoo baxaa. Then markii furfuray videoga mar lamaad aa shiday, because waqtiga dheer uu naqan lahaa haddii kale yaa wuu dhacay. Geeskaasa isdhahayay ay meesha batriyada aa ka geliyay hoos iska deji, but ma gelin karin because meesha batriyada culeys waaye. So hoosay usii jiidaysa, that's why waa ka dhaafi. Waxaa sameeyey marada hoostiisa iska geliyey, iskaga qariyey kuuska, ilan kuus saas yani weyn camal waaye, kusoo muuqanaya miiska.
So hoostaasa iskaga qariyay, inkastoo simple ay iska ahayd. Decoration badan, wax badan aa soo waayay, ciil, rafaad, meelaha dhan aa ku dhahay, ma ogi wax xataa ma laga dhamaystay. Waxaa isdhahayay asaa ku tashanaya, asna alaabtiisa markii arag wax badan ma ahayn. Then waxaa ku khasbanaya markii inta aa aadina, even wallahi mall wax laga dhamaysanayo oo wax mayaal lagu dhahayo Mombasa le ku imaa ku dhahay Mombasa ciil. So waxaa iska soo baxsaday geedkii hore. Kan ma rabin inaa isticmaalo, use gareeyo, but waa ku khasbanaya because option kale ma haysanin. Kan le uu soo laabtay. Waxaa isdhahayay noocyo kale, nashqado kale soo qaado, ku bedelo isdhahay, because geedkan kii sanadkii hore ii yaali waaye, sanadkii hore use gareeyay. Sanadkii hore decoration ka aa sameeyey channelkayga wuu ku jiraa, oo soo daawan kartiin haddii weli aa soo daawanin. Yeah, I'm sure sanadkii hore ma igu xirnayn. Haddii igu xirnayn, even waxyaalo badanaa soo sameeyey sanadkii hore, waxay sameeyey dhan Ramadaanka soo sameeyey dhan waa soo daawan kartaa. Anyway, yeah, geedkan asigana sanadkii hore use gareeyey because waxaa soo waayay wax derbiga ku dhegsado oo Ramadaan Kariim ku qoran ama Ramadaan Mubaarak. Ciilka iga imaada le ku dhahay, nerba dhan ha igu dhacay, ha igu soo kacay, jinig dhan waa igu soo degiyaa ku dhahay ciil dartiisa le, because waxaa rabay waxaan dhan inaa babedelo, laakiin walaalkayga ku tashanaa markii alaabtii furfuray ma ka helin. So markii isdhaha inay Mombasa aad, yacni Mombasa kasoo raaraadi waxyaalahaas, already wax laga dhadhamaystay ba ahaayeen, waqti laga dhadhamaystay. So midkaasa confused ah inaan dhexda dhigo iyo midkaas kale madowga dhexda dhigo. So waxaa ku khasbanaaday kaas. Waxaa isdhahay geeskiisa ku qurux badan yahay, kana saana ila qurux badnaatay, so saasaa ku dhaafay. Black and silverna inaa isku labaa rabaa, saxmanka iyo wax dhan black black inaan ka wada dhigdhigo. Insha Allah waa arki doontiinbe Ramadaanka beri, insha Allah waan soo sameyn doonaa wax dhan, afurka, everything, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Markaana waxay ahayd markii nalka u damiyey, quruux aa ku dhahay. So simple ay iska ahayd, inkastoo wax waaweyn iska ahayn, wax badan badanna iska ahayn, simplekana jeclaysan inaan ila wadaago insha Allah. I hope idinkana inaa ka hesheen. So qaabka uu sameeyeyna waa kaasaa, simple ay iska ahayd oo fudud eh. Just muhiimada waxa waaye wax yar aa ku muujin kartid Ramadaanka quruxdiisa. So intaasaa iskaga soo muujiyey anne, that's it. So habeenkii markii la gaaray haddana waxaa isdhahay guriga maadaama aa qurxisay, it's time naftaada la gaariyay aa dhahay. So waa soo qaqabeysaniyo, alxamdulilah. Daal kadib waa soo fresh aa liska soo dhigdhigay. So cilaanka waxaa laga qabino habeenkii hataa waa la saaran karaa, saaluun iyo waxaas ma aadooniye, ileen maclimad dhana guriga noo joogtay, walaasheena maasha Allah cilaan saarto. So markii walaasha cilaan saaraysa iska sidaas ay kalsooniya ku qabaysaa gurigaada, anytime aa rabtid aa laguu saaraa. So cilaanka Ramadaanka gobol yariis aa noo soo saar iska dhahay, madow yeah, anaa dhahay madoweysale noo soo saar. Anyway, saasoo kusoo baxday cilaanka gobol yariis le ahay. Even waa daalnay and then even waa xanuunsaday, daal rafaad badan kadib gacanta koowaad saasay igu soo baxday. Gacanta koowaad lee lii dhameeyey, gacanta labaadna laazim waayo, of course, mid hadii la saaro midka labaad. But waxaa soo dhex gashay, waxaa dhahay waa sii nasanayo walaalilo, zaidaa daaliye, abaayadayaa loo sii saarayo ugu dhahay. Oh my God, waxaa dhahay waa maseeri markii intaan lasoo gaari, because keeda zaaid u qurux badnaa. I was like madoweysadana ma ii qalaleen, ciil qaleelkiisa sugaayay meeshaasna gacmihii iska soo gelgelinaya maseer dartiisa leeno. Maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheena gacmaha saarana ilaa dhaaf, gacmaha loo saarana ilaa dhaafo. So labadeynaba sidaas noogu soo baxday cilaankeena, but ani waxaa ii dhinay gacanta kale. So markii kaas ii qalalay aa soo dugtay, bla bla bla, yaa midka kale lii bilaaba waa soo cesheeyay aa ku dhahay no ileen 3 saac eed baahi aa qabtay, daal, rafaad. Waa kaasaa ugu dambeyntii labada gacmaa liisoo dhameeyey. Muuqaalkeygana meeshuu ku egyahay. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak.